Wax lacag lagu siiyo ma jirto, maadaama muwaadin wadankana u dhaartay, qof walba wadanka caqabad ku ah waa inaad xareeya.
Kamaal ka soo baxo mudka.
Kii kaloo la isticmaalo waaye kondomkii la gashtay guskii.
Horta dhegeso, horta meel aniga qof wax uga yeerin, okay, laakiin waxaan sheegaya waxay yihiin, aniga waxaa aaminsanahay Daar Cali Soo inuu ii soo diray kariiqaan qori wato. Fiiri, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo financial or digital recording evidence wax la jiro. Fiiri, waxaa laga ognahay ninkaan qofka uu qoray ama Daar Cali Soo waaye. Maya, adiga qayb.
Gariiqaan maxaa kaa biilahaa haddaa tiraa Daar Cali soo xiray? Ceeb miya? Asiga kuma xirin, intuu America yimid kuguma xirin. Yaa kugu xiray? Daduu kaa soo adeejiyey, of course. Faadma Dayacan ay xirtay aniga. Faadma Dayacan aniga xirtay, aa xidhay. Maxay ugu xirtay? Amar Daar Cali soo kasoo baxay. Daar Cali soo, yes. Amarka fiiri, dowlad ma ahan, waa munaafiq, waa ibliis, waa indhaxamil, waa khanzab, khansab waa qansiir, waa yani ilka qansiira ugu jira, waa khansab shaydaanka waswaaska salaadaha dadka ka geliya, khansabaa la yidhahda. Waa hilmaamay, astaqfirullah, ilaa toobiya rabbi, ilaa toobiya diinta ku qalad. Waa qansiir, waa wacal, waa ibnu zina, waa ilma xaaraan. Intii la soo qabto waana dhacoosaayo. Waa fahanta? Wuu ku xiray, yuu kaa adeejiyey? Dadkuu kaa adeejiyey waayo dadka ku dhibaateeyey ku xiray. Waxa aniga haddaa adiga ku ahaa lahaa, ana ma qarin dadka i xiray. Hebel, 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 waa yoo yahay, waa reer hebel. Waa fahamtay?
Gabadhii markaa dhimcaan anaa idin sheega, dudub u qaata. Waxaan saas idinku dhahay ku sheega, qofka marba haddii dukumentigiisa la helo kale ee waddan kale uu joogo, waa loo sacbina. Saas ogaada. Maa dhegeysan saa ku xidhay xogtiisa ku saabsaneed inuu gabadh Dhulbaanta u diray dukumentigiisa gacanta waxay ugu xirnaa. Markaan weydiiyey, ma daawooyin program saa u wareysanaa.
Muhiim waa la kala
Laakiin Daahir, waxaa jirta xog adiga aad rabtid oo dadka ku saabsan, laakiin dadku kuma fahmaan. Aniga inaad waxaa jirta nin aa qolkaada keentay oo 9,000 mise 10,000 ku daawanaysay oo waddankaa yimid oo xogtoo dhan inti yarteed oo aad dadka u ifinaysa, laakiin adiga adoo og ayaa dadka wax la yidhaha maraajac wax ah aad samaynaysa.
Hadda kuu sheegaa markaan hadda uu briefingka dhamaado, hadda kuu sheegaa marka. Niw ani macluumaadka oo CK waa helay, waa soo baara, ma fahamta, waa hayay. Marka CK ina soo saf ku jiro gacantiisa waxaa ku xiran in laga soo saaray, in sawirka Yukaara la tusiyey, Sharmaboy iyo sawirada tusiyey, in sidii loo xiray qof maxbuus labada gacmood laga xiray, in marka horeeto oo gabadh ay festival week, Somali Week festival wax casuumaysa gabadh Dhulbahantaa, kadibna ehelkeeda dhintay ee aaday Gooja Cadday meelahaas dagaaladii, in marka baasaboorkiisa la sii hayay, waxaasoo dhan dee information ahay. Laakiin muhiimadda aan dad badan oo Soomaaliya aan tusinayo.
Credit weyn ah adduunyadan ogeysiiye, adduunyada maryaha ku holciyey. Inta adiga ku xirta adigu waa guulaa raadinaa, libin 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 ah Soomaalidu dhahda. Wallahi waxaa igala wanaagsanaaday alma joogo shalay markaa saas u soo galay, aan markaa soo gashaan baxay, waa farxay marka indhahaada arkay, markaan ku arkay inaad saas u fadhido ado live ah, waxaa iri alxamdulilah. Waa kala dhaca telefoon, wiilka igaarkayga soo waco, sanado aadna is arkay, muddo aadna is arkay. Mii fahanta adeer? Gariiqaan sharafta inta ku xirtay markaa sheegto, wallaahi wallaahi, more population aa ka qaadi lahayd, more population. Laakiin Soomaalida maxaa la dhihi? Duuma layskuma harmiidiyo. Ha cadaawaha guulaysana haddaan sheego, of course adeer asxaan laguma sameen, adeer asxaan laguma sameen, adeer noloshaa laguu quuri waayey. Wallaahi wallaahi uma wallaahi, qof wax karanahanahay. Waxaad dadkaasna maanta baraha bulshada asxaana u samaysa. Adiga waxaa isdhehaysay sida anigii muuqato falanqada markaan galo waa nacab wax falaq ku naca. Waxaa islaheed waa adoo og Garyaqaan ninka la yidhaahdo Gurceel, waxa aad u karbaashay qacda la sheegi jiro oo uga yarsiinaysay ninka libaaxa u oynayo, adeer, waa ogeed, adoo ogaanad ka xishootay. Waa iska sheegi lahayd. Markaa sheegto credit badanaa ku heli lahayd. Markaa sheegtid credit fara badan, dadweyne qof dambana ma aysan dulmi lahayn dadkaas magacyadooda hebel, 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 hebel markaa tiraahdo kaste, sababtoo ah aw garyaqaan adigana dakano meel u taalay ahaale, laakiin hadda dakano oo luuqluuq ku jirto waa aniga waa laigala fiicanya qofka ama dadka muslimiinta markaan la socodsiiyo sharaftiisa, cirdigiisa, qof walba saaxiibkiis wuu iska waardiyeyna ay harasahu noqona. Maxkamad markaan aadayo aniga waa sheegaa, gaalada jabkeeda waa qarsataa, ay Soomaalidu dhihi jirtay, gaalada jabkeeda waa qarsataa. Maxaa kuu haray? Of course qofkan wuxuu dhibaataynayaa adiga, wuu already wuuba ku dhibaateeyey. Markaa qarisidna asxaana u samaysay, waa fahantay? Markaa qariso asxaan la yaqaano aa u samaysay. Marka dad kaloo haddana dhibaateynaya berri, because magaciisa lagama sheegin, ay qoyaa laga dhigaa qofka haraso hebelow. Maxamed Daawud hadduu ku jiray, yes, Maxamed Daawud, adoo og Gurceel inuu wax kaa xiray, adoo og Gurceel inuu habeenii maalin ku falanqayn jiray, adoo og Gurceel oo qolka lagugu keeni jiray, adoo og garyaqaan ya in uu qofka soo boqol ku dhegaysiin jiray wuxuu ku hadlaayo ya ayaad asxaan u samaynay. Waa fahamtay no? Waa ka landheeraysa xoogaa brush off aa samaynay, ima xirin, dhib malaniyo waxaa ogti. Taas way xanuun badan tahay. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa bah ilaamo goortay kurtood igu dul booyeysay bah sarrayso baga ina itirna beerka ku ogsooni aniga iyo qof maskiinahoo la xiray oo iga liito ya. Waa maalinta aad nin raga u baahan tahay waryaa. Wixii laisku qabo maalinta inta la hilmaamo xagga laiska dhigo la dhihi jiray sidee ninkaa walaalkeena xataa haddaan afkayga iyo adinkayga gaarintaankiyo Ilaahayow u duceey. Ma ogid culayska annaga ay nagu haysa xarigaada adiga maxaa la yidhaahaa, nafsadaada garyaqaan teenay ahayd ilaa hadday tahay. Kalbun iyaani ma karo kalbun yaani. Almuslim akhulmuslim, inama almuuminuuna ikhwa. Almuslim ka jismi lwaaxid. Jismigaada xiran ee xabsiga ku jiray ee xorriyadda laga qaaday ya ayaa keenna xaadirka ku ahaay banaanka isku hallay ahaayeen xanuunka. Adigu iyaynaan ogaanin garyaqaan yaana dhi, laakiin hergabkii, xumadii, maxaa la yidhahdaa, dhiikarkii, sokortii nagu dhacaysay, xanuunka adiga meesha kugu haayo ahaay. Annagana dhinaca barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ay fahamtay no? Alxamdulilah, Ilaah kaasuu kuu fududeeyey. Laakiin ogsoonow inaad asxaan u samaysay. Loomana baahna wixii dhacay sooma noqonayaan ee intaa qolkaada soo fariisato, Maxamed Daauud maalin hebel waxa uga shaqoolay, iga jaajuusay, waana jaajuus jaajuus dhalay. Haa, xataa ha caayin caayada. Maasha Allah, waxaabad soo barataba caradii badneed waa kaa hartay. Garyaqaan, soo laabo. Waxaa tiraa, Maxamed Daauud adeer, ma iga kaa qabatay? Soomaali asxaabtay ogaada, Maxamed Daawud adeer, aniga waa i dhibaataysay, waxaad iga xidhay, laakiin dib ka fiirso qof kale dhibka aniga ii geysatay, anigu waa ka galgashay, ayaxtag eelna reeb, aniga waaba ka siibtaba, waa ka xal, maxaa lihi jiray, waa ka qubaystay. Laakiin qof kale oo ilamida xanuunka ha taabsiinin. Asxaab intaas bis dadku ayagaa fasiranaya. Bumbadaas tuur leh, bumbadaasaan tuuri lahaa. Qof kale oo walaal ah oo la saaxiibaya allahey ka alle sagaal geedi shabad sida suuqa xoolaha inaad geysato Geedi Qorow ama suuqa xoolaha Wardhiigley ee kamiisir kamiir guul meeqo ba'lay baarid shub shabad shabad aa ku dhufanay. Afaatino waa la iswada dilay, yes, laakiin afdaboolan dahab lankiisna doolo aa isticmaashay, lankiisna dowlo no. Aniga ka soo laaba kuma lihi, ka laab ka noqon kuma lihi, laakiin ogeysii mujtamaca ku dhagaysanaya, bulshada ku dhagaysanaya, ceebta Maxamed Daauud, ceebta Maxamed Diinos, ceebta Cilmi, ceebta Cali, ceebta Cusmaan, in uu yahay qof xun ee communityga ku dhex jiro. Aniga waa iscelcelinoyaa haddaan la soo kala baxo malafaadkayga hebelow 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 haadaa waxba layga qaadi ma karfantayga madaxay ku xiran, laakiin waa layga waxaa iga mudan garyaqaan adiga Waa qofka victimka uu ahaaya tahay. 21 qofood halkan ma ku taallaa oo gusdhuuqayaal ah ee la adeegsaday, oo ah afar qofood hadda ka hor, saddexna halkaan ay ku jirto, mid shalay kuu imaanaya, laba halkaan ay ku jirto, mid shalay kuu imaanaya, midna oo maxaa la yidhahdaa afkayga hafi hadal kuma jirta oo furmiye kasoo dhaca. Nataasha yaraala ahaw qaar kamid ah dadka ku xiran iyo kuwo kale iyo qaar kaloo badan. Qayrada waa wareey, qayrada qalqal lagu bee.
Waxay ahayd oo ninka aan u wareysan asaga ima fahmin, waxay ahayd xabsiyada Maraykanka iyo xabsiyada community maadaama soo maray nolosha ka jirta ee runta ah inuu shacabka la wadaago. Meelaha kale o dhan waa soo marmaraya.
Adigu hadda marka raggaa oo dhan waa la ogyahay maa taaganta kurtood?
May, adiga qof kasta hadda Cadnaan oo kale documentigiisa waa la hayaa Kenyaanka, ma fahamtay? Baasaboorka Kenyaan uu lahaa.
Dadka Kenyaatiga lama celiyo laakiin.
Ya.
Qofka Kenyaati markuu yahay lama celiyo.
Kaasoo indho hore weeye. Soomaaliya saa ka daran.
Muku dareen ma waxay marka ninka hadda magaciisa sheegaysa Daahir.
Maraykanka inay niman shaydaan yihiin moogta. Maraykanku niman shaydaan yihiin, iskala qaab kale u shaqeey moogta horta. Maraykanku wax yar oo isiin lacag badan ku bixiyaan.
Midkaas Maraykanku daaro sida adduunka waa ka duwan yahay. Qofka ayaga og bay waqti dheereeyaan soo socdaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan maanta ku qaban wan yar oo dambe ay qabtaan, macnaha inaysan ku weyn, laakiin waa qofkii sii fadhiya.
Laakiin Daahiro, mid lagugu haystaa jirta oo aad been ka sheegtay.
Kow.
Midaa tiri garyaqaan 12 sano, 13 sano, 14 sano oo jeel weyn uu tirayaa, taas Soomaalida ku
Anaa taas kaaga jawaabaya. Faransiiska iyo Maraykanku xiriirkoodu wuu xumaaday. Marka horaaba laga yaabaa Faransiisku inay Maraykanku raalli ka ahaayeen waxaana Faransiisku dhacay. Marka maadaama aad ogid xitaa in Donald Trump oo madaxweynaha Faransiiska markuu tegey shirkii New York wadada xitaa laga xirtay oo uu telefoon soo dirnaa lasoo duubay oo askari la hadlayo fikradda baabuurkiis, micnaha uu riski gelinaya Faransiisku. Sida muuqata Maraykanku arrintaas way ku gacan saydheen. Laakiin markaa laga yaaba idaacadaha, sababto ah xitaa wargeysyada weyn ee waa lagu soo qoray xitaa oo taageera Donald Trump waa lagu soo qoray, sooma? Waa aragtay adaaba soo dhigeysa.
Marka taas arrintaas daraaddeedu meeshaas halkaas uga baxda miya?
Adiga jaaniskaas inuu helay ay u badan tahay, ma fahamta? Laakiin
Waa Daahir, arrin baa jirta, fiiri.
Laakiin hal waxaa sheegaa Oo baasaboor kale waddan kale ku lahaa oo baasaboorkiisa been ka sheegay oo magaciisa si kale u qortay oo waddankaasan ka imid aan dhihin Maraykanku oo runta u sheegin oo magac kale isku dhiiba, Maraykanku waa soo qabanayaan, way xirayaan, way cadaabayaan, way bahdilayaan, way ugu talagaleen.
Mid baa jirta.
Saas sameeya Maraykanku. Qofku markuu si qofku uu dadka kale arki doono u sheekeeyo wixii soo dhex maray, way cadaabayaan.
Garyaqaan dadku
Daahir, waa maqlaysaa? Daahir,
Waxaad xasuutaa wiilkii oo Arji, Cabdixakiin Arji iyo dhowr gacma ilowdi, ma ilowdi oo baasaboor Kenyaanka lahaa?
Waa run wallahi billah, oo wuxuu yidhi qofkii isla yidhi Maraykan sharciga ka helaysaa, aniga waxoo dhan waa iga soo horreeyo sharcigii oo dhan. Daahir, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Daahir, hal su'aal baan ku weydiinaya. Daahir, ma maqlaysaa?
Daahir, abuuka ogsina wiilkaas yaba dhowr kac. Daahirow, qofkii ra'yigii arag arrintuu ka hadla aamini waayo, Daahir yow aamina walaalow. Dukumentigeygii oo dhan waa iga soo horreeyey, wixii oo dhan oo aniga aan soo qabeeyey waddankan imaanaya weliba haysteen uu yidhi Daahir.
Maraykanku meel cajiibiyey. Midda kale, fiir, Maraykanka horumarkay gaareen, haddii qof Soomaaliya gela soo joogo la hadla Maraykanka la xiriiro, turjumaan u qabanayaan xitaa hadduu luqadda aqoon, si u ogaado wuxuu sheegayo ay u hubiyaan.
Mee Daahir, hadda mid baa jirta, fiiri. Hadda dariiqaan waa la celiyey. Guriceelna kiiska inuu arrin ku lahaa baa la cadeeyey hadda bal caadiga.
Fiiri, horta Guriceel marunaan ka wada hadlayna mise dacayada ka wada hadlayna?
Runta ka hadla, Daahir. Guriceel meeqa ku lahaa kiiska?
Hadda walaalow, anigu wax aan shaqo ku lahayn maxamed xabiib geliysnaayo.
Fiiri, Guriceel haddaan run Ilaahay ka wada hadlayno oon nacnac ilaa ka hadlaynin, niyow, inta aan ogahay aniga, niyow, arrintan lugaa ku leedahay.
War ninka
Aaminayay.
Horta Daahir, dhegeysa, ninka waa iscaynay, waa isdagaalnay. Cafiskuna cafis weyn ma ahayn oo xala ogaada cafiskiisa inuusan waxba ka jirin, oo ninkaas hadduu helo adiga dartaada ama gufeerna Sacad inuu qoorta iga jaro uu rabay, hiidkana meesha ku gaarsiin waa oga. Wallaahi bilaahi oo tallaahi markaan isdagaalnay.
Maxaa tiri? Cafis weyn ma ahayn?
Cafis weyn ma ahayn. Xala ogaada wuxuu dhanba ninka xala su u xiiqsanaa oo xalay uu karaayay, wuxuu ku leeyahay Gurceel dadkiisaa ku dhaafay. War Gurceel aniga hooyada aabbahay way dhaleen moogiyo, qof iga mas-uula ma jirto. Anigu Maraykanka hadda lagu faanayo la sheegayo leeyahay maanta uu ka carcararayo, dembina kama gelin, qaladna kama gelin.
Qalqalagube yani iyo qaar kaloo badan. Yaa iga mudan aniga? Gabar markii la doonaayo waxaa ninka lagu xiraya bis aabbaha, adeerka, qaraaba imaanaya. Gabadha yaa lagu nikaaxina? Aqabaltu nikaaxa adiga waa qofka afka inuu ku dhufto, weliba intuu la soo kala baxo warqadihiisa yiraaho, "Hahey, hebelow, maalin hebel aayaddaanu ka qaatay, hebelow, maalin hebel aayadaasu ka qaatay." Ninka dhihi kara waa adiga, saaxiib. Qof waxaana badbaadinaysaa ummado kale, ummado kale ayaana badbaadinaysaa. Aniga yaa xiray? Nin jareer ah oo habartiisu dibla tahay, ina Nuur Dibla leeyahay, ina Nuur sanduuqadiisa haddaa ku fadhiisato gambar camal ay ku qaado, dabadaada ay qaadi karto ooda ka soo dhacaynin. Hadduu intuu halkaas ku saaro, sankiisa intuu ku saaro oo kula istaagana, sooma dhacay sidaan ku dhahaa. Wallaahi haddaad ka fuusho halkaas halaha sankiisu dhan yahay, haddaad halkaas uga fadhiisato ee uu kula kaco ee uu kula dhaqaaqo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan sankiisa kasoo dhacayn. Talaajad qashaafada halkaas boorta bagaal iyo baabuurta kuwa hore looga xiri jiray, baabuurta oo waqooyiga qaldaamiinta ay raaci jireen Hargeyso oo alla jacaylkoanaba yani hada laga shidi jiray oo gobollada dhexe aadi jirtay, qashaafadii halkaa camala sanduuqadii samaysa iyo Sahra Kulane iyo in allaale waraa nin adeerkeeya oo waxaa ku jira dhiikaraa ku rida dhiikar. Adeerkay Minneapolis jooga gaabistaraasi anaga intiisu qabana maalin markuu noo jeeda fakatax wuu cararay. Cabdalle Cawarana degan yahay, Dheero Kaari Cawaalaa la yidhaah. Kiiri ilmihayga afuu uga qayb qaatay af. Waxaan keenaa taariikhdiisa, malafaadkiisa, inuu gaal Talyaaniga habartiis kufsaday. Ilmaha kale la dhashay waa madmadooyin, isaguna waa Xoosh indhabaliil. Gaal Talyaaniga oo asal hadal oo la dhihi jiray Rujimo Zujimo Zujimo. Allah arag dadka soo daadiyaan ku dhaha, soo barax bararax. Odagaas Facebook sidaan u shabi jiray anoon caynaynin, maxaan ku samayn jiray? Caay haddaan bartee, haddaan isballaqa markaan aan baxsan waayo. Dheera Kaari Cawaale ilmahayga waxaa qaatayeen malaf weyn intaan soo qaato aan akrina malaf weyn, malaf waxaan ka soo qaatay dadka oo maxkamadda lawyerka kuu qabanayo, lawyerkaa ka soo qaaday malafkaadka u dirso ma joogto halkaan ta soo qaataan dhihi jira akriya. Ha malaf been intaan soo qaataan dhihi jira. Dheera Kaari Cawaale maalin hebel saalisaano yiri. Dadku xanta waa jecel yihiin, xanta waynu jecelnahay, xanta waynu jecelnahay. Aa la dhagaysan jiray, shub waxaan usoo gelin jiray pagekeyga. Ingiriiskii yaqaana waa akrinaa wuxuu qofkan yiri. Haddaan aniga ha ila sheekaysan saacaddaa la jooga, aniga Maxamed Amiinan aan ka ahay baraha bulshada. Beenta kuma saqajaabo, Ilahay igala saqajaa, Ilahay igala yaabo markeeda hore. Marka labaadna intusoo itaabsan xaana kutusaa dalaq pageka maku dhibe inaa intaa screenshot ka qaado dalaq siido qofka intuu degsado yaa yiraa hele hobalimo waa hiliya, hele hobalimo waa hil, oo qofku yiraa asagu intuu Google ka geysto ku rido loo soo turjunto bac hoodi hoodi dalaqo intuu ku siiyo oo Somali, from Somali to English, from English to Somali oo translate ku dhufsado oo halka uu oo isagoo fahansan inta soo fadhiis oo ila karbaashi jiray, ila karbaashi jiray. Wallahi diin more population ashalka ah haddana ka qaadee, shalna ka qaadi lahayd. Haddaa sheegaya dadku xil iska dhaaf, maxaa la yidhahda, wuxuu kugu dheclaha waa kugu dheclay, yacni sooma noqonayaan. Waa laga guulaysanaa iyo xaggaas ka dhigay qaad ya qofkii ku xiray sheeg, qofkii ku xiray hebel hebel hebel. Odagaas dhiigkaraan ku riday anoon caynaynin, aan magaciisa sheegi jira anoon caynaynin. Dheera Kaari Cawaalaa la yiraa, Dheera Kaari uma duurla waaye, maqlisama waaye, in hebel waaye, waa tirinaanaya, waa ku socon celinaa agitation.
Beera Kaariya Calawaalaa la yiraa, wuxuu joogaa Minneapolis, saanisaana wiriyey, digirla waaye, maqlisama waaye. Odagii gabadhiisa intay Facebook, YouTube soo daawatay, ilmihiisa, "War aabbo, deynkan lagugu leeyahay aan kaa bixinaya, maxay tahay?" Markaa nin wecelaa nin ilinkaaro ku dhacdo. Maalinkii dambe wuxuu yiri, "Sokor, sokor ha soo haado, geedii sokor heed, shub, isbitaal ha galo, hala dhigo faleebooyinka, hala baaro dhiiggiisa, sokoraa qabtaa." Maalinta kale wuu dhegaysanaa, intaas igama haro YouTube-kee haa Deera Kaari Cawaare, anigana kusoo celcelinaa, been lagu celceliya. Waxay dhihi jireen gaalada ruuni noqotaa la haadaa. Wasalaamu calaykum. Maxaan sameeyey? Cumar Washington sanaan sane markaan jareer sheego umaado Cumar Washington, markaa Yacqoob iyo Gafuur ka hadlo oo asagoo halkaan isagoo hordaa imaadaa eeyaa kaaji. Maxaan sameyn jira saaxib garyaqaan? Maryahan ku holciyo, maryaha astaagan ka riday, istaagan ka riday. Soo qabsada, waa kuwaana dadweyne. Marka taariikhdeeda ka sheekeynaba waa kuwaana dadka haddii la soo qabsada. Marka Cumar Washington soo qabso in adeerkay.
Asalaamu calaykum, Maxamed Daawud, waa ku salaamaya.
Salaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo kulli ma soo waayeen iyo East iyo ka horre Maraykanka ma soo waayeen? Aniga ma siiyey meesha ku xiran.
Weliba Kaaqooy East waxay yidhahdeen anagu Daahir Calasow wuxuu baaro uu nagu horeeya. Laakiin adiga hadda warka hadduu kugu soo noqdo, ka waran low ah oo meesha.